Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Barre Hiiraale iyo dowladda Soomaaliya wadahadalkii u socday ayaa fashilmay kadib laba sharuudood oo aad u ad adag oo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu ku horgooyey dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay yihiin sharuudahan ay diiday dowladda Soomaaliya inay fuliso iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha gobolka Gedo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Ma laga yaabaa wadahadalladan in mar kale ay dib u bilowdaan, islamarkaana lasii ambaqaado isku soo dhowaanshiyaha Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo Villa Soomaaliya, si howlgal ka dhan Axmed Madoobe uu uga bilaabo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Disembar 2024-ka. Waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne sida warar lagu kalsoon yahay ay ku helayso warbaahinta Xidigaha Tube oo si dhow ula socotay wadahadalkii u socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxaa laysku fahmi waayey laba qodob oo culculus oo dowladda Soomaaliya uu hordhigay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, qodobadaasi oo la aaminsan yahay inay yihiin qodobo Barre Hiiraale haddii loo ogolaado uu hogaamin karo howlgal ka dhana Axmed Madoobe oo ilaa iyo Kismaayo dowladdu ay doonayso inay ku qabsato. Laakiin Barre Hiiraale waa loo diiday in labadaasi qodob loo fuliyo. Sidoo ilo lagu kalsoon yahay ayay noo xaqiijiyeen, qodobka koowaad ee Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu soo bandhigay ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale iyo sanad militari oo keliya Barre Hiiraale gacanta u geliso, islamarkaana isaga uu diyaarsanayo uuna qoranayo ciidanka uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kula dagaalamo ee fariisinka looga dhigi doono Baar Dheere. Qodobkan wuu ku cuslaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in qodobkan qaybna uu ka tago Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, qaybna ay ka tagto dowladda federaalk Soomaaliya. Gaar ahaan villada waxay doonaysaa in wixii saanad ciidan ah la siiyo Barre Hiiraale aysan dhibaato ahayn, wixii dhaqaalaha in la siiyo aysan dhibaato ahayn, laakiin ciidanka Barre Hiiraale lagu wareejinayo ay yihiin ciidan dowladda Soomaaliya ay og tahay, ama maleeshiyaad ha noqdaan beeleedyo ama ha noqdaan ciidan dowladeede, laakiin ciidan jeebkiisa uu kala soo baxay Barre Hiiraale in macquul aysan ahayn in howlgal uu ku qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakaraysa haddii Barre ciidan isaga u gaara uu soo qorto, ama beeshiisa ha noqdaan ama beelo kale ha noqdaane, in haddii ay guul gaaraan oo Axmed Madoobe deegaano ay ka saaraan, hadhow ay adkaan doonto in lagala wareego oo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejin karo, taasi oo dowladda Soomaaliya u diiday inay qodobkan ka ogolaato. Qodobka labaad ee Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu soo bandhigay ayaa ah qodob muujinaya in Barre Hiiraale uu sheegay inuu doonayo galka Jubbaland iyo isbeddelkeeda in laga wareejiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga ama madaxweynaha Soomaaliya si toosa inuu u maamulo. Barre Hiiraale ayaa arrintan kaga jeeda in dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya ee kasoo jeeda Jubbaland aysan daacad wada noqon karin, sidaa daraaddeed uu u baahan yahay galka Jubbaland isbeddelka ka dhacaya iyo howlgallada bilaaban doona in ra-iisul wasaaraha saameyn uusan ku yeelan, taasi oo u arko inay tahay isha keliya ee Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu guul kaga gaari karo howlgalkan. Waxaa tani lagu qeexay inay tahay qodob kale oo aad u culus oo Villa Soomaaliya ay diiday, waxaana galka isbeddelka Jubbaland gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar. Marka dowladda Soomaaliya haddii ay tiraahdo Fartaag ayaa loo dhiibaya oo wasiirka amniga ah ama Xoosh ayaa loo dhiibaya oo wasiirka arrimaha gudaha ah, iyaduna way adkaan doontaa in si dhow xaaladda loola socdo. Laakiin Korneel Barre Hiiraale waa laga diiday qodobkaasi. Markii labadaasi qodob laga diiday Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu markaasi isaguna wadahadalkii soo xiray oo uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya daacad ka ahayn, raallina ka ahayn in Axmed Madoobe laga adkaado, deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiinna laga xoreeyo oo gacanta shacabka Soomaaliyeed lagu soo celiyo 16 sano kadib. Haddaba howlgalkan Barre Aadan Shire Barre Hiiraale loo xil saarayo, warar aan helayn waxay sheegayaan inuusan ku ekaan doonin la dagaalanka Axmed Madoobe oo keliya, laakiin ay qayb ka noqon doonto xoreynta dhulka Jubbaland ka maqan, sida caasimadda Jubbaland ee Bu'aale iyo magaalooyin kale Oo macquul ay tahay in xoreynteeda uu ka qayb qaato Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. 2013-kii dagaal qaraar oo ka dhacay Kismaayo, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa garab kaga helay dowladda Soomaaliya inuu la dagaalamo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo, inkastoo markii dambe laga adkaaday, heshiis lagu galay Addis Ababa, heshiiskaasi oo markaasi keenay ciidan duleedka ka joogay magaalada Kismaayo oo Barre Hiiraale daacad u ahaa markii dambe in halkaasi laga soo qaado. Marka Barre Aadan Shire Barre Hiiraale wuxuu doonayaa haddiiba dagaalkan uu lugaha la gelayo in uu noqdo dagaal uu libin ka keeni karo ama guul ka keeni karo oo cidna aysan ku qabsan karin. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya fursadda Barre in ay mar kale luminayso ayaa muuqata. Wararka qaar ee villada xaggeeda aan ka helin waxay sheegayaan in wadahadalka labadaasi qodob laysku fahmi waayey ay sax yihiin, laakiin qodobo kale oo saxaafadda aysan heli karin oo aad u adag in la helo ay jiraan oo Barre iyo dowladda Soomaaliya hoosta ay ka wada xariiqeen, kuwaasi oo shacabka mar uun ay ogaan doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awooddeeda ugu weyn isugu geynaysa Baar Dheere inay ka dhigto saldhigga ugu weyn ee looga soo duulo maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ee Jubbaland, dib u doorashada Axmed Madoobena lagu beeniyo, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya doonaysa deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe in si deg dega ay ku qabato, Axmed Madoobena go'doon uu ku noqdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Barre Hiiraale dadka qaar way u arkaan inuu yahay nin farsamo ciidan aad u yaqaana, Axmed Madoobe ay is yaqaanaan dagaal haddii la yidhaahdo iyo haddii siyaasad la yidhaahdaba, laakiin laga fikerayo in dowladda Soomaaliya dad tol iyo qaraabo ah mar kasta ay isku keenayso oo ay colaad ka dhex horinayso, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya fashil xooggan ay dhexda kaga jirto. Jubbaland iyaguna dhinacooda waxay ka digayaan in cid kasta oo weerar kusoo qaada ay gacan bira isaga qaban doonaan, islamarkaana isfaham darrada ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xal ay u noqon karto oo keliya iyadoo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo Madaxweyne Axmed Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka ay wax kasta ku dhammeeyaan. Marka la fiiriyo isku dayga dowladda ee magaalada Baardheere in fariisin ay ka samaysato, caqabad weyn ayaa wajahaysa kadib markii maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi uu diiday in diyaarad ay wadato dowladda Soomaaliya oo ciidan sida iyo hub sidaba ay kasoo degta halkaasi. Ninkan waxaa la sheegaa in uu sodog u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gabadha Axmed Madoobena uu qabo, sidaa daraaddeed ay ku adag tahay in sodogii uu dhabar jebiyo. Inkastoo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo uu yahay nin ka shaqaynaya sidii uu usoo qaban lahaa maareeyahan amardiidada sameeyey, islamarkaana si awood leh dowladda Soomaaliya ay ciidan uga dejin lahayd magaalada Baardheere. Dowladda Soomaaliya waxay geyn doontaa halkan ciidankii kusoo fashilmay Raas Kamboni iyo saraakiishooda iyo ciidan kale oo lagu daray. Sidoo kalena hub casri ah ayaa dowladda Soomaaliya la rajeynayaa in halkan ay geyso, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe ay soo afjarto. Haddaba gobolka Gedo waxaa dowladda caqabad badan ay kala kulmi doontaa deegaano badan, iyadoo deegaanada qaar ay hadda dowladda awood ku leedahay sida Luuq iyo Ceelwaaq, islamarkaana Baar Dheere sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ku sugan yihiin. Inkastoo reer Gado qabaa'ilaadkooda iyo waxgaradkooda warbixino ay soo saarayeen ama war-saxaafadeedyo ay soo saarayeen saacadihii ugu dambeeyey ay ku sheegayeen in Axmed Madoobe ay la safan yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan qorshe ay sheegeen in dagaal uu uga abaabulayo magaalooyinka ku yaala gobolka Gedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dhibaato badan ka horinaya gudaha maamulkooda, sidaa daraaddeedna ay ka dalbanayaan inuu joojiyo colaadda halkaasi uu ka horinayo. Lama yaqaano xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay noqon doonto, laakiin mar kasta xaaladdu waa isbedeli kartaa, iyadoo la fahamsan yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay meesha uga saari lahayd awoodda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii macluumaada ee kusoo kordha halkan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.